Kulankani maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ku yeesheen wariyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay kulankooda si kulul uga cambaareeyeen xariggii Somaliland ay kula dhaqaaqday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha sida weyn loogu yaqaano Soomaaliya iyo Axmed Abuubakar oo ah milkiilaha TV-ga Universal oo xilligaasi wariyaha ku booqday xabsi uu kaga jiray magaalada Hargeysa, kadibna xabsiga ay dhigeen milkiilaha ciidamo ka tirsan Somaliland. Wariyaashii kulankaasi ka hadlay waxaa qayb ka ahaa agaasimaha TV-ga Kalsan Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, agaasimaha Star TV iyo Oday Cabdulle oo dhammaantood halkaasi ka hadlaya waxay wada qireen inay ku xun yihiin xarigga Somaliland ay kula dhaqaaqday labadaasi wariye, iyagoona ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xorriyaddooda dib u siiyaan labadaasi wariye siday hadalka u dhigeen.
Waxay kaloo bahda saxaafaddu maanta ay isugu yimideen saxafiyiin badan oo lagu xiray magaalada Hargeysa oo u horreeyey Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Maantana waxaa la xiray oo na soo gaartay agaasimaha guud ee TV-ga Universal, Injineer Axmed Abuubakar, iyo agaasimaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa intaba in la xiray. Aad ayaan uga xunnahay xarigga lagu hayo dadka waxtarka u ah ummadda ee wanaagga ka shaqeeya. Waxaan maqlayay shalay wasiir dhahaya Cabdimaalig Coldoon waa xagjir. Annagu Coldoon waxaan ku ogeyn inuu yahay nin saxafiya.
Saaka waxaan halkan iskugu nimid annagoo ka turjumaynaa dareen isku mid ah xadhigga lagula kacay wariyayaal tiraba laba ah oo ku xidhan magaalada Hargeysa, oo ugu horreeyay Cabdimaalig Muuse Coldoon, siday wararku sheegayaanna uu keliyihii TV-ga Universal uu ku jiro. Waxaanu aad uga xunnahay xadhiggaasi haddaanu nahay warbaahinta magaalada Muqdisho. Waxaananu codsanaynaa in codsigaa warbaahinta ee saaka iskugu timid magaalada Muqdisho loo tixgeliyo, lana sii daayo, xorriyaddoodana la siiyo.
Dhibaatada loo geysaayo saxaafadda, gaar ahaan Somaliland u geysanayso, inay ka dayso, laga daayo oo loo fasaxo qofka aragtidiisa. Aragtida taad rabta haddaad weydo iska xir maaha, xisaabtanaa jira. Warkii ku yara xoogay qallooc yaru kaaga jiroodan rabin hebelow taageeray, waxba ma anfacayso.
Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen wariyaashan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, kadib markii uu ku laabtay magaalada Hargeysa ay xabsiga dhigeen ciidamada Somaliland, waxayna Somaliland ku eedeysay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in uu taageero u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.